Marka waxaan rabnaa inaan dhowr shay isxasuusino ay qayb ka tahay salaada Ilaahay, difaaca dalka iyo diinta, ay qayb ka tahay inaysan dhallinyarnimona qaadinoo timaha la quruxsado. Ayaan wax iska leenahay haddii Alleedna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum" u dhah. Qoom walba qofka isu ekaysiiyo, qofka isku ekaysiiyo, qoomka isu ekaysiiyo ayuu qiyaamaha ka mid noqonaa. Haddaad maanta nin fiican oo aad jecesha cibaadadiisa aad isu ekaysiiso, qiyaamaha asaa feel la gelay. Nin fool xun oo timahaas raama raama u jartay oo sida diiq u jartoo kale haddaad u jaratana, qiyaamaha asaa feel la gelaysa. Salaadaada tirada badneed iyo soomkaaga iyo cibaadadaada hal xaba kuu tari maaya. Waxaa lagu leeyay ninkaan aad isu ekaysiisee oo aad jecleeda feelka la galaa lagu leeyay. Soo nasiib darro ma? Marka waxaan rabnaa wax aan wax noo soo kordhinayn laakiin wax naga dhibaayo inaanan ku dadaalin oo iska ilaalin.